Walaal, dhammaan waa salaamantihiin Raadiyo Muqdisho iyo shaqaalaheeda. Walaalow, horta meeshu waa Galgaduud, waxay hoos tagtaa Galmudug waaye, laakiin waa Galgaduud waaye. Deegaan hoostaga, tuulooyin hoostaga deegaanka Ceel Hele ayaa xala abaarihii 8-dii saac waxaa ka dhacay ama 2-dii habeennimo weerar qorsheysnaay oo dadka deegaanku ay ka fuliyeen.
Waa gartay xildhibaane, bal khasaaraha halkaa lagu gaarsiiyey kooxda iyo sida uu maaragtay howlgalka u dhacay, bal faahfaahin gaara.
Walaal, aad aa umahadsan tahay. Khawaarijta meesha joogayo nimanka la yidhaahdaa oo jabhadda ayay ahaayeen. Saad og tahaba, maalmihii dambe cadowgu khawaarijta deegaanadan Galmudug, gaar ahaan Galguduud, oo ay kasoo dhamaadeen dhowr barood oo bartilmaameed noo aheyd, meeshaan kamid aheyd oo niman yar oo ay joogeen oo koox camal ah. Dadka deegaanka deegaanka degan oo tuulooyinka meesha wax ka dhaceen deganaan hawshaas fuliyey. Khasaare badan ayaa jira oo dhankooda, inta la hubo ilaa lix khawaarijtii meesha jooga kamid horjoogo meesha haysta uu kamid yahay waa meeshii ay ku baktiyeen. Gaarigii saadka oo saadka u saarnaayna meeshii ku gubtay. Waxaa og tahay ninka la yidhaha khawaarijtu inta badan waxay ku jiraan safar. Sida xogta iyo qorshuhu uu ahay oo lagu fuliyo nimankaanu xalay inay meesha ka guuraan ayay ahayd, ayagoo baabuurkoodii iyo waxooda dhama u diyaarsan yihiinna meeshii ninka la yidhaha lagu burburiyey. Marka ilaa lix waktigay meesha uga tageen, gaarigii weyna saadkaana waa laga gubay.
Si guud deegaanadaasi waxaa ka socda gulufka dalka looga ciribtiraya argagixisada. Marka bal inoogu waran wada shaqaynta xoogaga deegaanka, ciidanka iyo dadka kale ee goobahaasi ay maaragtay ku dhumaaleysanayaan argagixisada ku sugan.
Waa mahadsan tahay. Sideedaba dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanadan hadda hawsha ka socota, saad og tahaba maalmihii dambe waxaa ka socday degmooyinka ama tuulooyinka dadka macmusleyda ee hadda aan afkooda ku hadla ay kasoo jeedaan. Tuulo ama degmo uusan ka dhicin mishi noocaan oo kaleeta ma jiro. Dadkii haddii waxaa laga fahmi karaa markii Ceel Buur oo kale hadda howlaa ka dhacday, Ceel Garas ninka la yidhaahdo waxaa ka dhacay, Ceel Heele waxaa ka dhacday. Intaas waxaa fuliya ma ahayn dad Dhuusamareeb iyo Gurceel ay kasoo tegay, dadka deegaanka oo meesha u dhashay ahaayeen. Marka nin 17 sano meesha joogay in dhexdiisa wax lagu dilo, dadkii wax ku dilayan ay dadka deegaanka yihiin, waxaad ka fahmi kartaa nacaybka iyo waxa meesha ka jira ka fahmi kartaa. Marka isma hayaan cadowga meesha haystay 17-ka sano iyo dadkii deegaanka waa isnaceen. Annagana waxaan ka faa'iidaysanay fursaddii.
Waa gartay xildhibaane, waxaad ka mid tahay xildhibaanada deegaanka kasoo jeeda ee maaragtay hogaaminaya howlgalka khawaarijta ee deegaanada lagula dagaalamayo. Bal waa sidee nolosha dadka, maadaama deegaano hor leh ee ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga qabteen? Bal nooga warbixi nolosha iyo dadka deegaanadaasi ee ku sugnaa.
Walaal, aad aa umahadsan tahay. Dadka horta sidaad og tahayba dee nimankan khawaarijta wax horumara ma lahan. Deegaanadii dhowr iyo tobanka sano ay haysteen, markii ay tageen jiingadii ka dhisneed ayaa ka dhisan. Waxaad ogtahay wax waxbarasho iyo caafimaad midna kama jiraan. Intaasi haddana dhibaato dadkii ay ugu sii dareen. Ceel ma lahan, waxbarasho ma lahan, caafimaad ma lahan, wax horumar eh oo deegaanada ka jira ama la dhihi karo ama dadka markii isheeg ninka la yidhaahdaa oo qofka bilo-aadanka markuu meesha taga la isdhihi karo xun bartooda meesha ka jira, nolola meesha kama jiraan. Dadku waa iska nool yihiin, ilaaha nolosha haya, laakiin wax nolol bilo-aadinimo ay ku noolaan karaan meesha kuma jirto. Haddana kuma sii jirto, waa iska jiilaalo. Waxaa waaye abaaro baahsanaa waddanka ka jira. Sida deegaanadan dawladdu ay haysato oo dhan inta badan oon horumar iyo waxyaalo badanaa ka socda. Caafimaad ay haystaan, biyay haystaan, ayaga ma haystaan ceel uun gacan qodaha inta badan ay dadku cabaan. Deegaanada horumarka halkan ka jira oo dhan waa ay keenda la-yihiin.
Waa gartay xildhibaane, maadaama aad ka mid tahay xildhibaanadii deegaanka, bal ka waran sida dadkaasi deegaanka oo aad sheegtay in daruufo kala duwan ay haystaan, qorshihiina in gargaar la gaarsiiyo iyo.
Dee waa mahadsantahay. Horta meesha cadowa haysta, mana ogola in la gaarsiiyo ninka la yidhaha gargaar, laakiin waddada hadda aan ku soconaa waxay tahay waddada aan wax ku gaarsiinayn. Qorshe hadda aan wadnaa oo hadda dagaalkan hadda aan wadnaa oo waa dagaalkii aan ayagana ku xorey lahayn, dowladnimada aan ku fahamsiin lahayn.
Saa ogtahaba deegaanada kale ee Galmudug ee cadowga laga kacashayo, dadkii waxay fahmeen markii dowladnimadii macaanka ay arkeen ayagaas kusoo baxay deegaanadan, ayagaa difaacada. Marka inaan gaarsiino oo ayaga aan horumarkooda ka shaqeyna waa hadda aan howlgallada aan wadno xilliga aragtay oo soonka ah oo kuleelka ah.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa dadyowga deegaanada Galgaduud iyo ama guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira khawaarijta?
Walaal, waa mahadsantaha. Dhammaan horta waxaan ugu baaqaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, cadowgu waa gabaabsi, waa uu dhammaaday, waktigiisa waa dhammaaday. Hadda waxaan maraynaa xilligii qof kasta oo fursadan ka faa'iideysan lahay, gacanna uu ka geysan lahay. Waxaan arkaya maalin hore baraha bulshada wax lagu soo qorqorayo oo laleeyahay Shabaab iyo cadowgii waddanka qabsanaya, oo iyagii inta badan oo ay iyagii hawshii ay wax iyagu ay maalgeliyeen ay tahay. Aniga aragtideyda khibrad badanna waan uleeyahay nimankaano ilaa 2008-dii ilaa haddan dagaalkooda ku jiray oon waday. Shabaab xilligii ugu liidata ayay marayaan. Marka waxaan ugu baaqaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, qof kasta oo meesha oo hadda jooga oo ha ka bilaabo nimankan dagaalkooda, waana gabaabsi. Waxaana rajeynaa haddii Ilaahay yidhaahdaa oo sida dadkan macmusleyda ay u kaceen, macmusleyda kaleeto iyo deegaanada kaleetana inay u kacaan si daacadnimada oo Ilaahay dartiisa walaaltinimana laiskula wada shaqeeyo. Dadka oo qaraabada oo meesha degana waxaan ka codsanaynaa, waxaad dareensantihiin xalay wixii dhacay, waxaad dareensantihiin habeenadii ka horreeya waxaa dhacay. Meel kasta oo nimankaana joogaan annagu waan gelaynaa. Waxaan kugu baaqa inaad kasii futiin agagaarkooda iyo deegaanada ay degan yihiin. Ciidamada deegaanka oo ninkin ka dhashay in kasoo jeedana aada garab siidina. Intaasna waxaan ka codsanaa dadka deegaanka.